Dhalinyarada Murusade mida waxay ka dhigan tahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo mid ah. Dhalinyarada Karanle mida waxay ka dhigan tahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo mid ah. Cadaaladda waxay ka soo bilaabataa sportiska. Sportiska waagayga hore aniga sports aan ahay, nin sports aan ahay. Kadib waxaan noqday TikToker, YouTuber, Facebooker, dhammaan social media aalad kasta caqabadeeda iyo dadka jooga sida loola macaamilo aadaan u aqaanaa. Marka wax problem iguma keeni doonto, aadana mataqaanaa u rajeynaya inaan ka baxsado. Adinkana mataqaanaa dee ducada igu soo kaba. Insha Allah waxaan rajeynaya mataqaanaa inaan noqdo kii aanu ku ceeboobin jagada iyo xilka loo idmaday iyo mas'uuliyadda adag oo la saaray. Wallahi horta dareenkayga lama soo koobi karo, aadaan ku faraxsanahay xafladdan quruxda badan oo qiimaha badan. Dee xaflad u dhiganta kolley hore maysa u dhicin. Waxaan rajeynaa xafladda ugu saameynta badan ee baraha bulshada inay noqon doonto. Waana kolley waa ku faraxsanahay insaan loo soo camiro dhallinyarada imaataan. Aad ugu mahadcelinaya dhallinyarada dhammaan, annagoo kala qaadqaadin dhallinyarada dhammaan kasoo qayb gashay xafladda, aad u mahadsanyihiin aad iyo aad.
Baraha bulshada markay timaado waa meel xasaradeeda wadata, howl badana. Ma kula tahay arrintan lagu idmaday naftirkeeda inay tahay mid culus?
Wallahi way culus tahay, nin xil qaad eed qaada Allah, laakiin sida caadiga ah waxaa waaye dee aniga dadku way wada siman yihiin. Sideeda caadigana horta cadaaladda waxay kasoo bilaabataa sportiska. Sportiska waagayga hore aniga sports aan ahay, nin sports aan ahay. Kadib waxaan noqday TikToker, YouTuber, Facebooker, dhammaan social media aalad kasta caqabadeeda iyo dadka jooga sida loola macaamilo aadaan u aqaanaa. Marka wax problem iguma keeni doonto, aadana mataqaanaa u rajeynaya inaan ka baxsado. Adinkana mataqaanaa dee ducada igu soo kaba. Insha Allah waxaan rajeynaya mataqaanaa inaan noqdo kii aanu ku ceeboobin jagada iyo xilka loo idmaday iyo mas'uuliyadda adag oo la saaray.
Dhallinyarada beeshaada keliya miyaa si gaara uga warqabi doontaa mase guud ahaan dhallinyarada baraha bulshada?
Wallahi horta waxaa waaye horta Soomaalida marka Soomaaliyaan wada nahay, kadib aan qabiilo sii kala aadaynaa. Dhallinyaradeeda oo mataqaanaa beesheeda markii aan meel aadiyo waxaa ku qasbanaa dhallinyarada kaleeto. Hadda naftarkeeda igama marno, xafladdan ka turjumaysa xafladdan dadka joogo dhallinyarada beesha keliya maaha, waa dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhan oo u wada midaysan. Marka kolley waxaan rajeynayaa in mataqaanaa dhallinyarada Soomaaliyeed, dhallinyarada Murusade mida waxay ka dhigan tahay dhallinyarada Soomaaliyeed oo mid ah. Dhallinyarada Karanle mida waxay ka dhigan tahay dhallinyarada Soomaaliyeed oo mid ah. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaan dhallinyarada mideeyo, meeshaan aan hadda joognana aan ka tagno. Waxyaalo badan oo caqabada waa iska imaan doonaan, bini'aadan aan nahay, dhibaatooyin waan gali doonaa. Ilaahay mataqaanaa anugu garab galo culayska noolu dhiibay.
Dhallinyarada aad xilkooda qaaday fariin haddaa halkaan u marinaysa caawa, maadaama habeenka koowaad ee xilkan lagu dhiibaata, maxay noqon kartaa fariintaas?
Wallahi xilka aan u marinaayo hawada waxaan u marinayaa xilka lay dhiibay horta waa culus yahay, dhammaan inaan ka wada shaqeyno. Xilkaan lay dhiibay waxaa waaye qof walba u furan yahay, waxaa waaye wax problema ama wax mataqaanaa caqabada kuma qabo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in mataqaanaa dhalinyarada iyo dhammaantood garabkayga noqdaan si wax qurux badan ay u dhacaan. Aad aa umahadsantahay.
Aad aa umahadsan.